Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee qaybta bariga ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo iskugu jiray aqoon-yahano, cuqaal, garaado iyo marti sharaf kale ayaa soo kormeeray laba dugsi oo ka tirsan deegaanada Qotondobo iyo Ina Qarboosh oo ay ka socdaan dhismo ay ku kordhisay wasaaradda waxbarashada. Ugu horrayn waxaa ka hadlay dhismaha dugsiyadaasi maamulka iyo macallimiinta deegaanada Qotondobo iyo Ina Qarboosh, waxaanay u mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada.
Oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda, dowladada iyo guddoomiyaha dhammaantoodba waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waftigan ballaaran ee noo yimi maanta, ee noogu yimi dugsiga Qoton Dabo, uu ka mid yahay guddoomiyihii qeybta bariga ee wasaaradda waxbarashada, Xuseen Foodcadde, iyo wafdi kale oo la socda oo ka mid yihiin iyaguna qeyb wasaaradda ka mida iyo qeyb odayaasha deegaanka ka mida. Waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan.
Wafdidan ballaadhan ee noo timi ee uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha daanta bariga waxbarashada, Master Xuseen, aad iyo aad baan u salaamayaa, waanaanu soo dhoweyneynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweyneynaa, waanaanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye wafdinimada ay noogu yimaadeen, ay dooneen inay baahiyaadkayaga wax ka ogaadaan, iyo dhiska ay noogu deeqeene waxa weeye ay iyagu wadeen imaka aa arkaysaane ay noo wadeen labadaba.
Dhismaha aragtaane ay dowladdu noo qabanayso waxa weeyaan waanu mahadnaqaynaa.
Caaqil Maxamuud Iimaan Xaaji Cabdilaahi iyo Garaad Khaalid Muuse Shide iyo sidoo kale aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Kii oo runtii wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu ay ku kordhiyeen dhismayaal kale oo seeskiisa halkan aa arkaysaan, oo runtii baahi loo baahnaa ay tahay oo dowladdu ay qabatay. Aad iyo aad bay runtii maaragtay wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay guddoomiyaha qaybta bariga aad baan uga mahadnaqaynaa iyo dowladdaba.
Dhammaan waxaan salaamayaa oonu si mug iyo miisaanle ugu soo dhoweynaynaa deegaankan Qoton Dabo guddoomiyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada bariga, Xuseen Cabdi, wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo wasaaradda iyo dowladda dhismaha cusub ee ay ka hirgeliyeen deegaamada kale ah Qoton Dabo iyo Ina Qarboosh. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waxaanu si gaara iyakana ugu mahadnaqaysaa wasaaradda waxbarashada guud ahaanteedba oo magaaladan Qoton Dabo ugu dartay horumarinta sanadkii hore ee 2018-kii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay maaragtay u tixgeliyeen baahida waxbarasho ee magaranaysaa magaaladan Qoton Dabo oo run ahaantii ah magaalo weyn.
Kaga tegaya haddaad tihiin bulshada reer Qoton, waa laydiin dadaalaya, idina inaad dadaal la timaadaan oo ay noqoto meeshaa laydiin dhisay ee laydinku dadaalay qaar dadka loo dhisay ay ka faa'iidaystaan oo.
Injineer Bilaal oo ka socday shirkadda Muuqaal oo ah shirkadda qaadatay qandaraaska dhisidda dugsiyadani ayaa isna halkaasi ka yidhi.
Contributionka iyagu ahaa inaan dedejinno, waxa weeyaan sida ugu qurux badan leh, ugu tayada fiicanlana ay u dhisanto. Dadka iyo guddida iyo waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda dhammaanba intii ka soo shaqaysana waan ugu mahadnaqaynaayo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray Xuseen Cabdi Cawil, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee qaybta bariga ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu dadka deegaankaasi u sheegay inay dhowaan wasaaradda waxbarashadu keeni doonto deegaanadaasi arday ka socda shaqo qaran, kuwaasi oo deegaanadani ka fulin doona shaqo macallinnimo.
Waxaanan idinku bishaaraynayaa mashruucii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu furay ee ahaa shaqo qaran, oo intii dowladda Somaliland ay jirtay ah markii koowaad ee mashruuca la hirgeliyo, aynu midhihiisii insha Allahu goosan doonno. Waxaad sheegteen in halkan laba macallin joogaan, fasalladuna ay shan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa oo idinkana laydinka doonaya inaad soo dhoweysaan oo ayna idinka imanin ardaydii shaqo qaran oo jaamiciyiina, inaannu idiin keenno oo ay halkan idinla joogaan oo ay ardayda wax u dhigaan insha Allahu haddii la dhaho insha Allah.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka Bulsha TV, degmada Qoton Dabo ee gobolka Maroodi.